Barakacnay, ilkahaanu ku qaadnay, kuwiaanu sidnay ee la qaxayna berigii hore, waxaa samaynaya waa noocoodii.
Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo awowgiis, in Ilaahay uu dhibaatada ka dhex saaro.
Waxaanu nahay dumarkiinnii, waxaanu nahay xaasaskiinnii, waxaanu nahay hablihiinnii.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Ceergaabo oo madaxa weer cad ku xidhan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn dagaalku ku dhex marayo, kaasi oo aafo soo noqnoqotay ku noqday bulshada halkaasi wada degta. Haweenkani waxay sidoo kale taageereen go'aanka guddida dhexdhexaadinta ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo ay ku baaqeen in si deg dega loo wada aqbalo, maadaama ay u muuqato in ay xal u noqon doonto xaaladda haatan dalka ka taagan.
Waxaanu isugu nimi khayr iyo inaynu dadka farno waxa xumaa laga reebo oo la wacdiyo, oo haween baynu nahay. Raggii wasjarayaa, ragga ha laabhiyo, raggu Ilaahay ha ka boqo, raggu ha istaayo, oo carruur ayuu barakicin, oo dumarka ayuu barakicin, oo dembiyuu dusha ku qaadan, oo Ilaahay baa rasaaladda ragga saaray. Dembi waa kula xisaabtamayaa, kala dilaa lagula xisaabtamayaa, kala barakiciyaa lagula xisaabtamayaa, kaa iyaga waxyeelaan baa lagula xisaabtamayaa. War Ilaahay ka baqa ragow, war ragow, Ilaahay ka baqa. War waanu barakacnay, ilkahaanu ku qaadnay, kuwiaanu sidnay ee la qaxayna berigii hore, waxaa samaynaya waa noocoodii. Ilaahay ka baqo, hooyooyinkiina barakacinina.
Ka hadlaynaa shaqaaqada ka jirta Ceel Afweyn, dadka walaalaha ay halkaa isku dilaya. Waxa weeyaan waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo awowgiis, in Ilaahay uu dhibaatada ka dhex saaro oo bogooda uu burcad isu mariyo, oo Ilaahay dhibka ay haysta, dhibbaa haysta, Ilaahay dhibka ka dhex saaro. Innagana Ilaahay dhibaatada mid la mida Ilaahay inaga hayo. Farayaa ummadda reer Somaliland, muwaadiniinta, maxay ahayd go'aamada la soo jeediyey iyaguna inay qaataan, aan maxay ahayd kala qoqobayn iyo kala mowqif aynaana noqon.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa daafaha dunida wixii dhibaato ka taagan ee dadka muslimiinta ah, ee jaarka, ee walaalaha, ee ehelka dabka haysta, inuu Ilaahay ka baktiyo meel kasta oo ay joogaan. Ta labaad, kuwa hadda isku cunaya Ceel Afweyn ee walaalaha ah, ee jahliga ah, ee maalin walba isdilaya, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu beerkooda burcad isu mariyo. Nabadgelyaynu haysanaa, dababka iyo amni xumada waddanka haystaa Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaanu soo gaadhsiin.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga jeedinayaa dadka walaala ah ee isku laynaya Ceel Afweyn ee walaala ah. Ayaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba baaq uga jeedinayaa inay dagaalkaas joojiyaan.
Waxaanu halkan isugu nimi oo aanu ka xunnahay mar hore iyo mar dambe iyo mar dhexeba, aanu ka xunnahay dadka walaalaha ah oo ilmaadeerta ah oo isu abtiga ah oo isu adeerka ah oo dhasha iska cunaya oo islaynaya oo isdilaya oo indhoolka iyo sirqayga iyo wiilka yar aan midna isu dhaafayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waanu ka xunnahay oo ka xumayn oo ka xunnahay oo ka xumayn. Waxa weeye waxaanu nahay dumarkiinnii, waxaanu nahay xaasaskiinnii, waxaanu nahay hablihiinnii, waxaanu nahay hooyooyinkiin. Waxaanu idin leenahay na maqla, Ilaahay dartii nagu maqla, oo hablihiinni aanu nahay nagu maqla, oo maxay ahayd teene qoriga dhiga, oo maxay ahayd teene bogiina burcad Allah isu kiin mariyo. Durriyaddii Sheekh Isxaaqay ha dowlad jabin, haddaa isku weyraxdaan wiiraha isku layn. Wallahi laa ilaaha Maxamed rasuulullah. War yaa dhiigga walaalkaa kuu baneeyey? Dhiigga walaalkaa markaan leeyahay waxaa la moodayaa ka maxay ahayd teene aabbahaa dhalay ama ka inadeerkaa dhalay. Dhiigga muslimka horta yaa kuu baneeyey? Waxaa laynoo sheegay ninkii dhiig muslin gala oo dhiig walaalkii gala, toddobada albaab ee cadaabaha ama toddobada albaabood ee cadaabuhu inay u ballaqan yihiin oo lagu soo dhawaynayo.
Dumarka maxaan ku xawalida halka isugu yimi ee nabadaynta u socota ee baaqa u diraysa Ceel Afweyn, waxaan kugu idhi hadday Allahay qadaro dhulka oo dhan wixii Somalilaana, waxaan ku yidhi baaq nabadeed baynu u diraynaa. Horta Ilaahay haynala qabto, wixii dhintay Allaha u naxariisto, Ilaahay ciidamadii naga dhintay Allaha u naxariisto, cawilkoodana Allah hayna siiyo. Kuwa Ceel Afweyn ku dhintay Allaha u naxariisto, cawilkooda Allah hayna siiyo. Intaa kadib waxaanu rabnaa anagu baaq nabadeed oo aanu u dirayno Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay walaalaa tihiin, Allah haysu kiin sakhiro, cadowga haysu banaynina, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Horta reer Ceel Afweyn intaas aanu leenahay. Waxaanu hambalyaynaynaa guurtidii hadashay, sida fiican u hadashay. Marka maxaan ku ay dhanaanaato raggii dee ragga kale dabseexin jiray, guurtidii Habar Jeclo wixii ay soo jeedisay waxa waleey waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu ha qaato, Xusbiyada qaranku ha qaataan, shicibku ha qaato. Waxa weeyaan sidaasaynu maxaan ku guurtidaana ku hambalyaynaynaa. Maxaan ku ciidanka qaranka waxaanu leenahay garabkiinu ma jabo.
Hablaha sharafta leh ee isugu yimi inay jeediyaan baaq nabadeed oo u diraan Ceel Afweyn, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan waxa la yidhaha hadal dabadii iyo hayaan dabadii toona laysma taago. Intii aan odhan lahaaba waa la yidhi oo waa la iiga horreeyey. Yeelkadeeda anna inta ra'yigayga aan ku dari doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay walaalaha isku dilaya Ceel Afweyn, nabadgelyada qaata, maxay ahayd tolkiin maqla, annagana maqla, hooyooyinkiin baanu nahay, walaalihiin baanu nahay. Dhibaatadiina waxa weeyaan aad iyo aad baanu uga xunnahay, ku diirsan mayno, ku farxi mayno. Waxa weeyaan nabadda qaata, dadka maqla, waxa weeye qoriga dhiga. Intaasaanu iyaga leenahay. Waxaanu leenahay oo kale go'aankii la soo jeediyey ee guddidu gaadhay ee soo jeedisay, go'aankaas sidiisa ha loo qaato, sidiisa ha loo qaato. Ururadu ha qaateen, maxay ahayd xisbiyadu ha qaateen, madaxweynuhu ha qaato.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Elsar Media.